Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar iyo qaar ku tirsan mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba iyo booqasho kaseedana duleedka magaalada Baydhabo iyo waliba iyo markaas aan kuur galayna xaaladda biyo-yarida ku jirta magaalada Baydhabo, waliba iyo booqasho kaseedana beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ka dhaqan duleedka magaalada Baydhabo, waliba iyo ku xog wareysana xaaladda biyo-yarida magaalada Baydhabo.
Siisan ku warqabtaan may leedahay geeka walahi banay banaanka magaalada unoo markaas fiiriyaan may leedahay jawiga, xaaladda amniga iyo may leedahay xoolo dhaqatada oo baryahan dambe may leedahay jiilaal ya ku jar wadanka. Siisan ku warqabtaan biilaanga jarta, ceelkan ceel wiingu, ceelkan in isku kooyan walaay gaal jarhay oo may leedahay zoonahan Baydhabo agaarje deganaay. Siisan ku warqabtaan jiilaalka hadda wala waa beerag walgooy jiilaal xunga laka jara, biilaanga bele iyo jarta agaarka Baydhabo iyo agaarshe waro qaar guren. Markun wala faylan haddii qofkuusu mas'uul ayi ha ogaada deegaankiisu ku kooyi ama baadiyadii usu seeda xogta meelaas ku jarta. Haddii biilaan jarta, xoolo haddii caafimaad laan jaraan oo dhibaatooyin jaraan daaqiisaas oo kale. Siisan ku warqabtaan jiilaal waaye, waana wala laka jara may leerahay bili Janaayo dhammaanteed laka jara, Febraayo ilaa Mars way lama bilooda dhiman. Lamadaas biloodna may leerahay Ilaahay wala ku tuugana roob sheeno kor kun faya kun waaye, laakiin wala waaye dhibaatooyinga jaran oo biilaan eh oo dadkii oo may leerahay reer guuraagii oo reer baadiyahay in may leerahay magaalada agaarsha meeli biile ee kooyan. Markuu meelo badan a seedo doona wala ila jara suxufiyiin badan ila jarta. Markaan saas daraadee wala fadaane xaaladda biilaanta jarta in un ogaana si un bilaawna weliga markii oo la deeray xilligan biidhaaminga bilaaw dara. Biidhaamintaas markun wala la faday qof walba ku qayb qaadada sidinka dhaqsi badan sitimaankan horay wala iska dayaane. Ani may leerahay lankun saaxiibkay Xuseenga in unu bilawna biidhaaminti may leerahay booyadooyinkii diyaarini wana wala ku bilaawana meelooyinka doron oo Baydhabo biyi in haysan sida Cunaay oo kale iyo deegaanadan Baydhabo ku baxsan. Xilliyada nis gurmudowba xilligan hadda teegamo wala fadaane dadka kale oo mas'uuliyiinteena magaalada banaansha walinba ha kor may leerahay wala la faday in dadka xogtiyo ha ogaata si wala injaran ogaata. Markan insha Allah Ilaahay wala ku tuugana intii may leerahay roob ninshaana, laakiin xaalad adaga la ka jara, biilaanga wadankii ka jarta. Markan ulajeedadan kormeerka sahay uni wariyaalka in kaamamka qaar kumid unu seena deegaanada magaalada ku baxsanna seeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay may leeray Xuseen Maxamed Nuur. Siisin la socotaan xildhibaan Idris Cabdi Daktar waxyaabo badan ku qayb qaaday jari markasta oo jiilaal la deera. Jiilaalkii hore shiladiisa may suubiyay waxyaabo badan oo geeka dad badan oo geeka loonku baahanay ini suubiyaan daraadiye. Xildhibaanka geeka may fadayaan sanadkan ini garabka sii biidhaamintii oo sanad hore isu qabadi yani ini garabka sii faday. Intaas kadib may waa siisin la socotaan magaalada Banaanje lama sin hadda kore sin hadda kore may kooy jar may ku argaytana hadda inigoo isu amni la heli laamo amniga eedan shaqeeyaan amnigaas may waa eed iyo eed oo qobdi taas daraadiye may waa in xildhibaanka garabka soo faday. Janaayo hadda laka jar dhamaadye may dhiman lama bilood. Lamadaas bilood may waa ini waxyaabo badan oo jiilaalkan hadda dad badan oo kaaman badan hadda magaalada dhatiye baaha oo zaa'id ku jar magaalada Banaanje waa kusii doranta. Sida sanadkeeda xildhibaanku ku qeyb qaaday yani inay kaalin weyn ku jeysida fade insha Allah haddii Ilaahay saasa fade. Wabillahi tawfiiq. Malidooy ganacsatada meenka baaqay iniyo ku qeyb qaadaan sida shalmay jeerad jiilaalkii hore dadnimada iyo ku qeyb qaadeen, haddana sanadkan iniyo ku qeyb qaadaan oonka hadda horleey maybo jiilaalka hadda kow ay maybo ini jiilaalkan hadda kow ay maybo ini la ogaado sidii sanadkii jeerad kan ini ku doro doon. Hadda magaalada Banaanje sidiisin la socota magaalada Banaanje biilaan baanga ka jar, biilaantaas magaalada Banaanje ka jartan magaalada gudaha ku jarta iyo tan binaankana ku jarta. Marka sidii geerad iyo ku qeyb qaadeen oo kartada iyo dadnimada iyo geerad weydiiyeen, haddana inin hilmaangnay haddana geekana ku qeyb qaadaan taas yeedaanka baaqe.
Bilooyinka dambe iyo weliba magaalada Baydhabo eldanku cawadaha biyarada wajahdi iyona markaasay dalbadahayaan baaqi eedan biyo dhaamena xoololeyda iyo beeraleyda ka dhaqan duleedka magaalada Baydhabo. Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.